Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in masiirka dalka aan lagu aamini karin dowladda hadda jirta. Dib u dhac ku yimid xafladdii caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Boqolaal shacab oo ka soo barakacay dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose oo soo gaaray deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Shirkii u dhexeeyey xeer ilaalinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo lasoo gebagabeeyey. Dowladda Soomaaliya oo looga digay in Al-Shabaab ay weeraro ku geystaan gaadiidkii dhowaan ay ku qabsadeen deegaanka Ceel Saliini. Arday ku dhimatay dugsi ay wax ku baranayeen oo ku yaalla magaalada Nairobi. Iyo dad shacab oo ku geeriyooday duqayn lala eegtay kooxda Daalibaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Warkan oo dhan waxaa caawa u diyaaray Cabdiqani Cabdulaahi.
Axmed Siciid Axmed, waad mahadsan tahay saaxiib. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Aan ku horrayno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatan ah hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo sidoo kale Horumarka, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho wuxuu ku sheegay in masiirka dalka aan lagu aamini karin madaxda hadda ka talisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan waxaa soo koobaya Axmed Maxamed Ibraahim oo shirka jaraa'id ka qayb galay.
Shirkan jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga hadlay xaaladda iminka ka taagan dalka. Falka lagu xayiray shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu Xasan Sheekh ku tilmaamay inaysan raad ku lahayn shuruucda iyo dastuurka dalka u yaala.
Dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii Jamhuuriyadda xilliga kumeelgaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku raha xushmad badan dadka iyo Jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, in saas loola dhaqmaahi meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku raha dowladnimo inta sax kuma aha. Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas'uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummadda dhexdeeda karaamo ku lahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaas. Waxaase khaladay ahayn, waana khalad. Shalana khaladay ahayn, maantana waa khalad, berri hadday sii socdaanna waa khalad. Cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto in suurtagal tahay.
Xasan Sheekh oo hadalkiisa sii wata ayaa carabaabay in dowladda hadda ka arrimisa dalka aanan lagu aamini karin masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama buu yidhi ay kala dhantaalayso hanaanka dowladeed ee dhisan.
Waa la garanayaa baarlamaanka federaalka guddoonkiisa la bedelay wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay Galmudug, wax hadda ka socdo Kismaayo, wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda sida ay u taalo, dadku inay noolaalaayihiin. Dulqaadka dadka Muqdisho ayaa dowladdaani ku jirta, dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan dadka Muqdisho. Laakiin hoggaanka waxaan leeyahay, dadka yaan laga dabageynin. Horena waa u dhahnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dadka maragga laga daayo inay noolaadaan oy dhaqdhaqaaqaan oy dareemaan qabkooda inuu kor jiro, ha loo daayo. Dowladdu iskuma dayin haddii Kismaayo wax ka qaldan yihiin in wax la saxo, laakiin dowladdu mar walba dabkay shidaal kusii shubaysa in holcu intii hore kasii dheeraado ilaa iyo wixii shala dhacay soo gaarto. Waxa dowladda lagu aamini kara waa soo yaraanayaan maalin walba. Mustaqbalka ummaddan in lagu aamino maalin walba waa soo yaraanaya. Sharciyadda dowladnimaduna waxay xoog leedahay hadba inta kalsoonida dadku ay qabaan oo dowladda ay ku qabaan oo hoggaanka ay ku qabaan intay ballaaran tahay oo weyn tahay ayaa hadba ay la eg tahay sharciyadda iyo dowladnimada muxuu ahaaye dadka Soomaaliya dowladdeenu ay yeelan karto.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoose ka xariiqay haddii dowladda ay sii wado xayiraadda ay wado ay sababi doonto, sida uu hadalka u dhigay, burbur ku yimaada dowladnimada haatan dhisan.
Macquul ma aha dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladooda iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii muxuu ahay gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan kara, hawada waa xirantaha la leeyahay. Waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri hawadeenna annagaa iskale hanaloo soo celiyo, oo dowladdii muxuu ku yidhaha dowladda Soomaaliya ku garab istaag. Maanta marka in ay dhaqanka noocaasa oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinaya in la yidhaahdo Wax macquula oo maxaan ku rahaa ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha. Soomaalida waxay ku maamaadaa calool waxay ku bukata laguma daaweeyo. Dhaqanka noocaana shalayaa dalkeena ku burburay, dowladnimadeena ku burburtay. Maanta daawo inaan ka jirino oo dowladda muxuu ay ku xoogaysanaysa, dowladda ku muuqanaysa la dhahaa. Dowlad intaan ka xoog badanaa shalay waxaan wax lamid inta la timid dad war maanta waa soo kabanayna, waa soo noqonayna. Wixii shalay dhaqankii xumaayo shalayna dilay, maanta inaan haddana cudurkii aan doondoonanahay macno badan ma samaynayso.
Dowladda ayuu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inay u dhimriso shacabkeeda ayna ka dulqaado culeysyada ay dareemayaan imikadan.
War rajaxumaad wadaan, rajaxumada joojiya. Waddada aad ku joogtaan wadda saxa maaha, ilaaliya dadka hana loo turo. Dalkan hadduu xumaado meel kaloon aadama aqaano uu ku bedesho. War ninkaad meel kaloo aada lahow dalkaan nooga cayaari. Malaayiinta Soomaalida dalkan joogtana meel kale ma qabaan. Adeero haddaad meel kale qabto adigay ku jirtaaye, laakiin dalkan iyo deegaankiisa iyo dadkiisa ha ku cayaari. Karaam xumo iyo sharaf xumo iyo taariikh xumo adna yaanay kaa raacin oo weligeed aan ka hari doonin. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan kula dardaarmayaa nabadda, ilaalinta nabadda. Dulqaadka ay muujiyeen waa ku ammaanaya, ha sii muujiyeen, laakiin xuquuqdooda ha ilaashadeen. Lama aamusi karo, lamana caburi karo dadku. Qaanuun la'aan in lagu dhaqmayaanan la yeelin.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey waryihii waa warkii waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Dhinaca kalena warar soo baxaya ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid calimasaarka ama munaasabadda lagu calimasaari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Munaasabadda calimasaarka Axmed Madoobe ayaa lagu waday in 26-ka bishan lagu qabto magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah u ah maamulkaasi Jubbaland. Guddigii loo xilsaaray qabanqaabada xafladdaas ayaa waxaa la sheegay inay dib u dhigeen xafladda oo ay dhici lahayd sidaan hore idinkugu sheegay 26-kii bishan, inkasta oo aan weli si rasmi ah loo shaacin dib u dhaca munaasabaddii lagu calimasaari lahaa Axmed Madoobe. Waxaana xog ay heshay KNN ay sheegaysaa in guddiga uu dib u dhigay oo loo asteeyey bisha na soo aadan horraanteeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xayiraad dheeri ah oo dhanka hawada ah waxa ay ku soo rogtay magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan wax diyaarad ah ka degi karin magaalada Kismaayo. Sababta ugu weyn ee dib u dhaca ku keentay munaasabadda calimasaarka Axmed Madoobena waxaa lagu sheegay inay tahay xayiraadda 3da maalin ee dowladda federaalka ah ay saartay Kismaayo, iyadoo qorshaha uu ahaa in xubno badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay Kismaayo u tagaan munaasabadda uu qabanayo Axmed Madoobe. Dhinaca kalena boqolaal shacab ah ayaa ka soo barakacay dagaalka gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay soo gaareen deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa duleedka magaalada Muqdisho soo gaaray boqolaal barakacyaala, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaanada Bariire, Awdhiigle, Qoryooley, islamarkaana ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dadkan oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen in markii hore ay iska tacbanayeen beerahooda, islamarkaana ay beerihii ka tacban waayeen dagaalada ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay ku dhiban yihiin duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley, kuwaasi oo aan haysan goob ay jiiftaan. Waxay bulshada Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ka dalbadeen inay gargaar degdega la soo gaaraan, maadaama ay kasoo barakaceen deegaanadooda ay colaad ka jirto. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Dad isku khasanaan nahaa intaanya dadna Ceelsaliinas ka saroori ilaa Buulunaagi ilaa iyo maxaas ahay nambar 50 u gees, dadna waxaas ka saroor Bariiri ilaa iyo dadna waxaas ka saroor Awdheegle. Laakiin gadoomiyaha gobolka Banaadir iyo gadoomiyaha magaceedii Garasbaale aan ka rabnaa nin alaale ninkii Soomaali eh oo Muslim eh oo na arki asigana waxaan ka rabnaa codkaa ninkii arkaay waa ku daqaraa, laakiin hoosaa ninkii arkaayene wax talafar nagu jiro ma laha.
Waxaan ka soo kaxnay Mubaarag. Mubaarag waxaa naga soo kaxiyey col iyo intay abaar. Maanta roob ma helin, fasal dara ka dhacday. Dalkii waa joogsadii, roob oo macnaha osas ku dhal waa waaye. Anigoo baahidii abaartiina hayso oo iska adkeysahayno, geedaha dhirta wixii halkii oo halboodkii soo bax iska cuneyno ay na qabsata, haddana col aa ka socda. Colkii aan ka soo oradna oo ma ku jirni guri hadda anaga aqooyaheena ma ku jirni, geedkaana iska barinaa. Ilmaha yaryarkana ninkii walaal oo buush ku jiro aa buushka nagu caawinaya, aa habeenkii nagu hoyahayo.
Kolley lamba wadanka Ilaahay miili ka ammaanadii ammaanaa Al-Shabaab ka gani. Kolley inta Al-Shabaab daraadisa ka koyni wali idiwan mi goolkii deganayni gurigi guriga malahay 21 qof gentaal ka dhamaadan. Alaa kulli hal walaagi un haaldaasaytuuba lugaay korna ha lugayni walaagi Awlaad ah birshe.
Dagaalo ba'anaan ugu qabtay xalay iyo habeen hore. Hadda dhawaa imaanay. Saaka waa berigi. Marka waxaan haysana male, waa iskaga soo qaxnay. Ebelba waxaan kuma haysana, abaaro ba'anna waa ka jireen, haddana dagaal ba'anaan ugu qabsaday. Ilmahayna naftayna aan kasoo baxsanay, wax kaloo maanta aan kasoo qaadana male. Kaasaana haysto. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena inay wax noo gargaaraan, gargaar Ilaaha leh, inay waxna siiyaan.
Al-Shabaab ayaa dhibaatooyin fara badan u geystay dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dadka qaar ay sheegeen in dhibaatooyinka ay Al-Shabaab u geysteen dartood ay uga soo barakaceen deegaanadooda.
Mahadsanid Farxaan. Baydhabo markan. Shirkii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaaladaasi Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana u dhexeeyey xeer ilaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa lasoo gebagabeeyey, siduu warkan ku soo diray Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo shirweynihii qaran ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, waxaana shirweynahan laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob, iyadoona la dhisay midowda xeer ilaaliyaasha qaranka oo guddoomiye looga dhigay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir. War murtiyeedka oo aad u badnaa ayaa loo aqriyey saxaafadda.
Xarunta dhexe ururka waa magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laamo ku yeelanaya dhammaan dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad, ujeedooyinka ururka. Ujeedooyinka ururka waa mideynta xeer ilaaliyaasha dalka, isu xiridda xafiisyada xeer ilaaliyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, horumarinta xirfadda xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, xoojinta wada shaqeynta xafiisyada xeer ilaalinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, hirgelinta iyo sarreynta sharciga, difaaca sharafta iyo karaamada xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Cutubka labaad, qaab dhismeedka ururka. Qodobkiisa lixaad, qaab dhismeedka ururka. Qaab dhismeedka ururka waa golaha guud iyo golaha fulinta. Qodobka tobanaad wuxuu ka hadlaa golaha guud. Golaha guud waxay ka koobnaanayaan dhammaan xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Gudoomiyaha golaha guud waxaa noqonaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana ku-xigeenno ka noqonaya xeer ilaaliyaasha guud ee dowlad goboleedyada dowladda xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guud markuu maqan yahay, xubin ka mid ah guddoonka ayuu u magacaabayaa kusime.
Waa markii ugu horeysay shir noocan ah oo looga hadlayo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda oo lagu qabto meel ka baxsan caasimadda dalka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Xilli dagaal shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu warramaya in militariga Soomaaliya loogala wareegay gaadiid, waa qayb ka mid ah gaadiidka dagaal ee halkaasi ay ku haysteen, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa looga digay in Al-Shabaab ay weeraro ku geystaan gaadiidkii ay halkaasi kaga qabsadeen xoogga dalka. Liibaanuur Xasan.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar shalay subax Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli ka hadleen weerarkii jabka intaasi la-eg lagu geystay ciidanka qaranka oo sidaa uu sheegay lagu dayacay furimaha dagaalka. Maxamed Idriis ayaa sheegay in wax laga walwalaha ay tahay gaadiidkii iyo hubkii ay ku buufsanaayeen astaanta ciidamada qaranka, taasi oo fududayn karta sida uu sheegay in weeraro kale ay ka geystaan meelaha ay ku xoogan tahay dowladdu oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Nasiib darro ka weyn ma jirto, waa ka tacsiyeynaynaa, waa musiibo qaran oo kaleeto in horta ciidankii qaran xukuumaddu ay dayacday intii meel xero ah looga tegay aan laga warqabin nolosha ay ku sugan yihiin, misena iyagoo gebi ahaanba intii xerada joogtay gebi ahaanba la baaba'shay, oon hadda aan aaminsanahay qaarkood sida haddee nimankii Ugus ay internetyada ku baahinayeen 2 ilaa iyo 1 oo nool inay hayaan oo ay rabaan inay barbaganda kasoo sameeyaan oo soo daayaan filimaan xayeysiin ah inay kasoo samayn doonaan ciidankii qaranka oo la xasuuqahaya. Bedelkii xukuumadda xataa ay ka tacsiyeyn lahayd, tiiraanyada ay muujin lahayd, ciidanka hubkii ay qaateen nimankaasi waxaa ku jira gawaari gaashaaman oo xoogga dalka ku sawirnaa oo number baleejyadii baabuurta nambarkooda ku dheganaa.
Waxaan ka digaynaa baabuurta hadda gobolada Shabeellada Hoose ka imaanaysa kulligood, marka hore horta ciidanka xoogga ah in la xaqiijiyo nimankii hubkaas qaatay in ayna halaag kale ku geysan ayagoo iska dhigahaya ciidankii qaranka. Waa musiibo kaloo haddana dhici doonta, waayo baabuurta culculus ee gaashaaman ay qaateen oo kalarkii ciidanka xoogga ku sawiran, nambaradii saaran, dharkii ciidanka iyo hubkii saanadii wixii dhanba ay u dhan yihiin ay wataan, nimankaasi halis kale soo wadaan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee shalay waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga deegaanka Ceel Saliini oo xilligaasi la sheegay inaysan foojignayn ciidamadii ku sugnaa saldhigga, waxayna weerarkaasi Al-Shabaab war ay ka soo saareen ku sheegteen inay ku dileen in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay ku furteen gaadiid dagaal, waxayna soo bandhigeen sawirada gaadiidkaasi iyo askari ay nolosha ku qabteen.
Halkaad saaxiib yaal kala socotaan warka habeen waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Goordhow akhbaaraadka caalamkaasa ahaatee. Haddii aan ku horeyno dalka Kenya, in ku dhow 10 carruur ah ayaa ku dhimatay, 50 kalena waa ama waxaa ka soo gaaray dhaawacyo markii uu ku soo dumay mid ka mid ah qolalka ay arday wax ku bartaan gudaha iskuul ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taliyaha booliska Nairobi George Sed iyo sidoo kale xildhibaan laga soo doorto deegaankaasi ayaa xaqiijiyey dhimashada carruurta wax ka dhiganaysay iskuulka maanta ay masiibadaasi ka dhacday. Dhismaha waxa uu ka samaysnaa alwaax iyo jiingad. Wuxuu shilku ka dhacay ama shilka uu dhacay subaxnimadii hore ee maanta. Maamulaha iskuulka Moses Weyna ayaa taleefankiisa waxa uu warbaahinta ugu sheegay in burburka ku yimid fasalka loo aanaynayo dhismo ku socday bullacad halkaasi marto. Dhimashada carruurta ayaa laga cabsi qabaa in ay sii kororto, sababtuna waxaa la leeyahay kuwa dhaawaca ah qaarkood xaaladoodu waa ay liidataa. Ugu dambayntiina, ugu yaraan 40 qof oo rayid ah oo ku sugnaa xaflad aroos ayaa la dilay intii lagu guda jiray duulaan ay ciidamada qaaska ah ee Afghanistan ku qaadeen meel ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Taalibaan, sida ay saraakiishu sheegeen. Cabdulmajiid Akhaan ama saraakiishu uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka amaba golaha gobolkaasi ee maanta dadkaasi lagu dilay, waxa uu sheegay in dadka dhintay badankood ay ahaayeen haween iyo carruur ka soo qayb galay xafladda arooska ee ka dhacday degmada Muuse Khala habeenkii xalay ahaa. Qiyaastii 40 qof ayaa la dilay, 18 kalena waa la dhaawacay, waxaana la keenay isbitaalka dadka dhaawaca, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP. Dhammaan dhibanayaashuna waxay ahaayeen dad shacab ah. Dalkaasi Afghanistan waxaa ku soo laalaabanaya weerarada noocaan ah ee laga geysto xafladaha aroos, welina wax war ah kama aysan soo saarin kooxda Taalibaan. Warkii habeena idaacadda Kulmiye caawa waa naga intaas, saaxiibayaal.